Qodobka 54aad, faqraddiisii labaad, sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, in laga saaro qeybta tilmaamaysa muxaafid iyo mucaarid tilmaamaysa oo intaas laga bixiyo, inta kale lagu soo koobo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 55aad, shuruudaha xisbiyada, siiqada in la bedelo sida hadda uu qoran yahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin, waxaa qoran shuruudaha waa inuu buuxiyaa shuruudaha soo socda. Kow ama in uu ilaaliyaa ku dhaqma, adkeeyaa horumarinta midnimada iyo wixii la mid ah. Marka waxaa weeyaan hadda marka ururada la samaynhayo weli lama gaarin inuu adkeeyo. Waxay ku ficnaan lahayd inuu caddeeyo ama maxaan ku rahda uu leeyahay barnaamij Waddani ah. Marka qodobada oo dhan waxa weeyaan in siiqada ay u qoran yihiin loo bedelo, la yidhaahdo inuu caddeeya, inuu caddeeya. Markan diiwaangelintii baa la joogaa. Diiwaangelinta marka lama gaarin wakti uu ilaaliya, lama gaarin wakti uu caddeeyo inuu ilaalinayo wey. Taasna waa intaas yar baan ku darayaa. Qodobka 56aad isagana siiqada waxaa qoran number 1, doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamahaya dhammaan ururada siyaasadeed. Waxaan dhihi lahaa waxaa ku tartami karaa dhammaan. Qodobka ama faqradda labaad oo axsaabta inay laba noqon hayaan. Horta axsaabta qaranoo soo baxaysa ma abadiba kuwaas unbaa jirahaya oo mise waxa weeyaana mudday leeyihiinoo 5tii sano, 6dii sano, 10kii sano ayaa la furahayaa, ayaa loo tartamhayaa oo marka saasaa markasta ku noqon hayaan, mise kuwa hadda unkuma oo keli ah ayaa weligeedba dadka siyaasiyiinta ah, dadka danaynhaya inay ku soo biiraan ay maxaan ku rahda ku qasban yihiin? Taas dhinacii siyaasadda weeye. Tan kalena waxaan ilama xuma in saddexda xisbiya uga codbat, saddex urur, saddexda urura uga codbata in loo aqoonsado axsaab xisbi qaran ama axsaab qaran, ilama xuma anigu. Qodobada siyaasadda ka hadlahaya aniga waxba kuma darsanahayo, dhinaca technikada ayaan aadhayaa. Guddiga doorashooyinka xubnihiisa waan qabaa in wax lagu kordhiyo. Faalladan guddiga ay soo qoreen oo 3 sano qaar baa joogahaya kuwa u kala talso, waxay u dan leeyihiin khibraddii guddigii khibradda lahaa inay waxun ay ka joogaan, laakiin xafiiskaas wuxuu yeelanaya shaqaale joogto ah oo aan ahayn guddiga oo technocrat ah oo wixii maxaan ku idhaahdaa toosinaya. Marka looma baahnaa baan qabaa in la kala qaadqaado, in ay noqdaan 6daas sano lagu dhaafo ayaan qabaa. Waa qodobkaas, waxaa weeyaan qodobka 61aad wey kan hadda ka hadlahayo. Waxay la tahay wax aan ku darsanahayo ugu muhiimsan caddaynta ah Xisbiyada qaran oo qaran ee soo baxa ma kuwo weligood joogayo oo aan la furaynba, mise fursad waxaa jiraysa in mar labaad ururo ahaan loo tartamo, dowladihii hoose lagu soo tartamo? Markaas mar kasta oo doorasho dhacaysa oo shantii sanaba miya, mise weligeed waxaa weye haddii halkan mar lagu kala baxo saas unbay u ahaanaysaa madaxaha ku furto? Intaasaan kusoo koobhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.